Arrintan qashinka ayaa waxay noqonaysaa dhibaatada ugu weyn ee ay dadku ka cawdaan magaalada Hargeysa gudaheeda marka la eego adeegyada looga fadhiyo dowladda hoose, taasi ood arkayso qashinka isdulbaxay ee suuqyada dhexdooda, sekadaha iyo meelo fara badan aadka u daadsan, iyadoo meelaha qaar lagu ilaabo qashinkaasi wakhtiyo badan, dadkuna ay cabashooyin badan had iyo goor ay ka soo jeediyaan. Waa kuwan qaar ka mida dadka ku nool magaalada Hargeysa oo ka damqanaya dareenkooda ku wajahan qashinkaasi dhibaatada ku haya arrimaha caafimaadka, bilicda iyo aragtida bulshada ku nool magaalada Hargeysa intaba.
Waxa weeyaan dadka suuqan ka ganacsadaanu ka mid nahay. Meeshan gudaafadan waa lagu dhintay. Waa suuqii ugu weynaa ee xaafaddan meeshan, suuqii ugu weynaa. Hadday caano tahay, hadday khudrad tahay, hadday hilib tahay, hadday tahay wax allo wixii lagu magaalada lagu isticmaalaya halkaasaa la keenaa. Gudaafadiisu magaalada ugu badnaydna halkaasaa la keenaa. Waxaa dhacday shirkaddii lagu wareejiyey qashinka lagu wareejiyey, dowladda hoose ku wareejisay. Itaal annagu waanu u laanahay bay yidhahdeen. Halkan anugu aanu kula hadalay, awood baanu u laanahay bay yidhahdeen. Annagana haddaanu shicibka nahay laba cashuurood baana laga qaaday. Tii dowladda hoosena waanu bixinnaa ee khashinka, tii shirkaddana waanu bixinnaa.
Waxa weeyaan xaafadihii deegaankii baa degan, meheradii wax lagu karinayaa degan, meheradihii kale suuqii khudaartii baa wadhan, cuduraa laga qaadi karaa, duqsigii waaweynaabaa ku dhalanaya, cambihii Xamar laga keenay koonfurtaa la keenaa, muuskii baa la keenaa. Intaasiba maxay hayday waa intii ay cuduradu ka imanayeen. Qadhmuunkeediima kama taagnaan karno, xanuun aad weynina wuu ka socdaa. Dhaliisha weyna waxaa iskale dawladda hoose.
Magaalada Hargeysa ayaa 10kii sane ugu dambeeyey baaxaddeedu ay aad u ballaartay, iyadoo dhismayaal fara badan oo dhaadheeri ay dhinac kasta ay ka dhismeen. Hase ahaatee markaad gudaha hoose usii fiirsato aad arkaysaa in aanay islahayn labadaasi arrimood oo qashin aad u tiro badani ay dareemayaan. Waxaana dadku ay tabayaan waxqabadkii dhinaca xukuumadeed, haddii ay tahay dowlad dhexe iyo ta hoose labadaba. Hase ahaatee ee dadku inta badan kaalintooda xagga dhismaha iyo horumarinta waxa ay ka muuqataa magaalada Hargeysa oo muuqaalkeeda guud si wanaagsan looga dheehan karo.